Bismillaah asxaabi, maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan sameysanay, maasha Allah, oo quruxda badan oo aada u macaan. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda daawasho wacan sidii loo sameeyey. Alaabtii waa taasaa, quruxdaasay u taallaa. Hadda waxaan idin leeyahay bismillaah asxaabi, meesha waxaan ku haystaa chicken yar oon soo yaryareeyey, sidoo kale karooto, waxoogaa ololiifa aan kusoo shubtay meesha, barbarooni gaduudan, basal gaduudan, barbarooni cagaara iyo maxay ahayd basal baar. Sidoo kaleeto waxaan kusoo shubtay halkaanito tuun iyo kabsar caleen. Digirtan ayaan soo shubtay iyadana oo meesha igu diyaar ah. Bir ayaan dabka soo saartay, saliidan ku shubanayaa. Saliidda qaar ayaan iska sii reebay, soo waa ila badnaatay xoogaa. Wax yar oo basalaan ku daraa, basal yaroo rabo inaan ku carfiyo. Chickenkaan ku darsanayaa. Hal qaado oo maraq digaagaan ku daraa. Xoogaa yar oo filfil aan rabaa inaan ku darsado. Sidoo kale waxaan rabaa karootadana inay la bislaato. Wax haaf qaada hafkeed oo basbaasaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaashi ah. Xawaashi badan ku daraayo, qaadada oo waxaa waye kala barkeeda oo inuu ka bato ma rabo, insha Allahu. Haddana waxaan ku darsanaa digirta, sababta wuu bislaaday. Waxyaraan rabaa iyadana inay ku karsanto. Okay, kabsartii iyo tuunta, basasha iyo barbarooniyaashana waa lagu daraa. Hadda waa ka daminayaa. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa 3 kiilo oo bur aan kusoo shubtay. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa hal qaado iyo bar oo subag ah. Subaga waa midka rootiga la marsado. Halkan waxaan ku haystaa hal qaado oo sokor ah. Adii haddaa rabto sokorta waa iska dayn kartaa. Wax yar oo cusbo ah. Waxaan haystaa hal xabo oo faniiniya ah, rabo inaan ku daro. Sidoo kale saddex xabo oo ukun ah. Caano ayaan haystaa, caanaha aan ku shubanayaa. Caanaha laakiin qiyaastii ma garanayo. Hadda 1 liitara meesha kusoo shubay, laakiin inaan ka badsan doono, inuu ka yaraan doono, Allahu yaclam. Haddana insha Allah caano kalean u baahanahay. Marka caanaha waxaa waaye adiga intii burkaaga ula egyahay waaye, sababta caanaha in jileec noqdaan rabaa, burkayguna wuu badan yahay. Marka adiga qiyaastaada adiga le kugu jirtaa sidaad aad ka dhigan lahayd. Makiinada inaan damiye ahayd, waa kaasaa, saasuu noqonayaa. Waxaa rabaa malawaxa canjeelada inuu ka jilicsan yahay. Hadduu ka adag yahay, hadhowdii ku dhibayaa dubidiisa oo.
Oo birta dhan ma kala gaara inaan sida canjeerada u wareejisay noqonin. Biraan dabka soo saartay. Markaan suubina wax yar oo saliida aan marinayaa si oo maaragtay aysan iiga dheginin oo geedkan haddii uu uga soo foqo, insha Allahu. Waan suubiyey. Dhinaca kale u gediyey. Waa ka bixinaa. Saasaan kusoo dhammaynayaa, asxaabay. Videoga aada u dheeraanaya, marka saasaan kusoo dhamaynaya, asxaabay. Waxaan suubinayaa jiiskaana haystaasaan u babalaaran. Jiiskaana waxaan suubinaa qudaar baash dhex bartankan ka dhigay malawaxa, hilibkii iyo waxaan ku dhahaa qudaartii iyo digaagii ayaan dhexda ka saarayaa. Waxaan rabaa xabad kaleetana korkaasaan uga sii saaray. Labada dhinacaan rabaa inaan uga soo laabo. Sidaan ayaan sameynayaa. Dhinaca kalena saan markaa iskugu laabay. Meesha waxaan subinayaa wax yar oo buryar aan meeshaan saan uga marinaa si uusan iga kala fuqinin oo qeybta kale ugu dhegto. Taas labadaba saas iskugu dhegeen. Xabad kalaan soo qaatay, sidii oo kale digaagii qudaartan dhexda ka dhigaa. Xabadi kaloo jiiska ahayd ku sii saan le usoo qabo, dhinaca kalena kasoo qabo, xabada kale ka fuji dheh. Buryar saas u marinaysaa, waa ku laaba. Ayaan dabka soo saartay, saliid yar aan ku shubayaa oo aan rabo maaragtaa inuu igu gaduudto si fiican. Mala waxaan soo laalaabay, masaan u dhigdhigaa. Saliidda saliid yar oo leleefa waaye, ma kasoo dhignin macnaha saliid oo caddeyn ma aha, leleefa yaraan ku samaysanayaa. Dhinac waxa u hoos mariyey aan ku mariyey, marka waa gedinayaa. Soo wax badan uma baahna awlu bislaa. Waxaa rabaa oo jiiska ku dhalaalo ayaan u sameynayaa. Maasha Allah, saxaabe, waa kaasaa quruxdaasuu noqday. Haddana insha Allahu tacaala waa ka bixinayaa, asxaabe. Hadda waa kaasa, sidaasaa kusoo diyaarshay. Maasha Allah, quruxdaasuu noqday. Haddee khayr badan ayaan idiin dhaafay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.